Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiinii hali ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada islamarkaana magaalada Minneapolis loona tartamayay duqa magaalada ayaa ku guuleystay, halkeebaa la kala marayaa, xaalku haato waa side. Waxaan rabaa intaan xogtaas u gudgelin Soomaalidii oo isleynayo, Soomaalidii oo la kala safteen ninka gaalka ahaa iyo sidoo kale wiilkeena Soomaaliyeed. Bal Soomaalida isdagaalayso xogta waxaan inoo sheegi doonaa ninkan odayga ah, dalka Mareykanka joogo, ahna qabiir siyaasad dalka Mareykanka aada ugu takhasusay. Hal mar muuqaalkiisa isla daawano, aan soo dhaweyna ninkani.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Salaanka bacd, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda gobolka Minnesota iyo gaar ahaan waddanka Maraykanka oo dhan oo meel xun marasa. Soomaalidii oo dagaal xun uu ka dhex qarxay, gaar ahaan beesha Hawiye iyo beesha Daarood. Baraha bulshada oo aada u qiiqaya, gacan ayaa layskula tegay waddanka Maraykanka gudihiisa. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka bilaabmay doorashooyinka ka socda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo loo tartamayo jagada maayarka magaalada, oo ay u tartamayaan wiil u dhashay beesha Daarood kuna dhashay waddanka Maraykanka la yidhahdo Cumar Faatax iyo nin Yahuudiya oo la yidhahdo Jacob Frey. Beesha Hawiye ayaa iyagu waxa ay wataan ninka Yahuudiga ula baxeen Yacquub Farey. Xaalad markii halkaa marayso, barihii bulshadana aad aragtaan waxaa ka socda, waxaa intaa sii dheer in gacan layskula tegay waddanka Maraykanka. Haddaba imise jeer ayaa laysku gacan qaaday, halkaase wax ka dhaceen, aan idinla wadaago. Maalintii Jimcihii masaajid ku yaalla magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka kacay oday u dhashay beesha Daarood oo wata sawirka Cumar Faatax. Waxa uu yidhi ha loo duceeyo Cumar Faatax. Waxaa ka garabooday oday u dhashay beesha Hawiye oo wata sawirkii Jacob Frey. Waxa uu yidhi ha loo duceeyo Yacquub Frey. Bakoorad bay dhagta iskaga saareen, dhiig bay iska keeneen. Meeshii odayaasha cusbitaalka loo qaaday, booliis baa yimi, ka soo tag. Habeenkii Sabtidii club ku yaalla magaalada Minneapolis oo clubyadan laga ciyaaray khamrigana laga cabo ah ayaa laba gabdhood oo u kala dhashay beesha Hawiye iyo beesha Daarood aada u cabsan oo ciyaaraya ayaa mar kale yimid. Waxa ay la soo baxday sawirkii Jacob Frey. Waxa ay tiri Jacob Frey ayaanu taageersannaha, wuuna guulaysanayaa. Gabadhii Daaroodna waa ka daba boodda, waxay la soo baxday sawirkii Cumar Faatax. Dhalooyinkii ay wax ku cabayeen ayay kadha iskaga saareen. Halkaasna waa arrintii labaad. Alaska meesha la yidhaahdo, markabka kalluumaysiga korkiisa gacan ayay isku qaadeen, heer ay waxay gaareen ay badda dabcaan inay isku ridaan oo la kala qabto. Waa markabkii korkiisii. Shirikadda Amazon gudaheedii rag iyo dumar gacantaa la isku qaaday. Warshadii hilibka ee Nebraska ku taalay iyadana ka dhaal iskaga saar, mindiyaaba la isla dhacay. Xaaladii aad bay u xun tahay. Haddaba beesha Hawiye ayaa iyagu waxay tirsanayaan in doorasho ka dhacday magaalada Minneapolis hadda ka hor wiil la yidhahda Nasr Warsame oo la tartamaya naag Hindiyada looga hiiliyey, oo beesha Daarood ay u hiiliyeen naagta Hindiyadda ahayd, halka beesha Daaroodna arrintaas ay iska fogeynayaan. Haddaba maanta waxaa ka taagan waddanka Maraykanka iyo baraha bulshada waa 1991 oo kale. Annagu wax kale odhan mayna. Anoo ah Sheekh Cabdilxakiim, madaxa xerta shiikha, waxaan leeyahay Ilaahow Hawiye Daarood dhibaatay Soomaaliya ku hayaan, waxa Soomaaliya rogana waa iyage, Ilaahow iyagana kala qabooji. Ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed dhibaatadii ku hayaanna labadaas reer ka.
Okay, xerta sheekh waxyaalaha haatan uu ka hadlayay waa daawaneysay. Dadkii Soomaaliyeed musiibadaas ayaa ku dhacday. Masaajid waa beytullah, waxaa loo gala waxa weeyaan waa cibaado, in lagu cibaadeysto, waa halka Rabbi subxaana wa tacaala lagu caabudo, waana guriga Alla Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu leeyahay nin baa intuu istaagay wuxuu dhahay, intuu sawirka la soo baxay Cumar Faatax, wiilkan Soomaaliga ah doorashuu ku jiraa, gaal buu la tartamayaa, haddii uu xilka micnaha ama maayarka magaalada noqdana wuxuu noqonaya ninka koowaad ee Muslim ah ee magaalada Minnesota ka noqdo maayare, aan u duceyno. Haddana waxaa dhacay in oday kale oo qabiil isagoo naftiisa ka socdo, sida lai sheegay inuu Habar Giriya ama Habiila i sheegay, wuxuu isna la soo baxay sawirkii Jacob Frey, ninka haatan ninkaa la tartamaya ama maayarka isla xaadirkan waqtigiisu dhamaaday haddana doorashada ku jiro ayuu la soo baxay. Wuxuu dhahay ninkan ha loo duceeyo.
Nin Muslim ah la gariy oo qofka Muslimka ah masaajidka laga duceeyaa, laakiin nin gaal oo Yuhuud ah ninka la soo galay sawirka masaajid ka horama ama qabyaalada halkay gaartay fiiriya. Ma ahan inaan leeyahay ninkaasi ama qabiilkiisa aan bartilmaam ku sameynaya, ma ahan oo wallaahi sidaa igamahan, tubarahan igamahan, qabiilna wiilkaa kuma taageeraya. Laakiin horta qofka Muslimka ah siduu damiirkiisa ku siiyey in nin gaal oo masaajid la galo? Qadiidaasi maxay ahayd? Waxyaalahana rogay ee waddankeen rogay ee maanta halkaana dhigay bay ka mid tahay. Wiilkan maanta qabiilka loo haysto, haweene ay leeyihiin ninkaan ma dooranayno, ninkan gaalka wadana Yuhuudiga ah, Daaroodkan ay leeyihiin ninkaan aan dhisanno, waa nin Soomaali ay leeyihiin. Horta waxaan rabaa, ninkaasi qabiil miyuu garanayaa? Ninkaas Cumar Faatax la yidhaahdo Soomaalinimo wax dhaafsan oo garanaya ma jirto. Ama rida ama doorta iniga idiin taala ah, laakiin wiilkaasi waa wiil Soomaali ah. Hal waa macquulgal haddii aan dhehayno ninkaasi xisbigiisa ma wadano, waa meesheeda. Laakiin ninkaasi waa reer hebel, waa qabiilkaas, waa laftaas aan ku ridno uga hor imaano. Walaala, taa ayada waa runtii wax aada looga xumaado weeyaan, waa nasiib xumo. Ninkaas ninkuu la tartama fiiri. Soomaalida waxay ku mahdaa: qofa wax siisay walaalka ugu fiican, qof wax u diidayna walaalka ugu fiican. Walaalka haddaa wax siiso, dee walaalka wax siisatay. Walaalka hadda wax u diidana, walaalka wax u diid, uqdad kuma qaadayo, kuma colaadinayo. Walaalkaa haddaa siisana siisay, falilaahi alxamd. Haddaa u diidana, walaalkaa uu kaa la dheeranaya. So marka Cumar maanta haddii aada doorantaan, wiilkiini baad doorateen. Haddii aad ridaan oo aad qabiil ku ridaanna, wiilkiini baa ku rideen. Wax colaad ah oo idiin qaadayo ama wax naceeb oo idiin qaadayo ma jirto. Shalay baan qalad sameynay oo wiil Soomaaliyeed oo gabar islamarkaana Indiyaan ah la tartamayay baan ridnay, annagoo qabiil fiirinayno. Waa godob aan galnay. Taasaa la doonayaaba inaan micnaha apologize ka bixino, raaligelin aan ka bixino. Wiilkaana shalay qalad baan ka sameynay, maantana waxaa la rabaa qaladka shalay aan sameynayaa qaladka ku sixin ee wiilkaas Soomaali aan doorano. Isaga ayaa Soomaali ah, isaga ayaa isku DNA nahay, isaga ayaana matalaa, isagu aan doorano oo isagoon ku dabafaylno. Waxaan lehay dadka isteedyada ama guryaha ku jiraan inay soo baxaan una codeeyaan Cumar Faatax si u noqdo duqa magaalada ama maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.